Asalaamu calaykum. Waa maalin kale iyo qaybtii afraad ee qisadeennii taxanaha ahayd ee Ha Iga Fogaanin Aabbo. Bartanina waa bogga aan ku leeyahay barta YouTube Box iyo Podcast. Kusoo dhawaada saaxiibayaal muuqaalkeena maanta. Ka hor intaanan muuqaalka bilaabin, waxaan kaa codsan lahaa inaad subscribe saarto, muuqaalkana like iyo share u taabato si aynu u gaadhno 6000 oo subscribers. Waxaan kalen ka codsan lahaa inaad soo daawato qaybihii hore sheekada si aad ula socoto halkaan marayno. Qaybta afraad ama xalqadda afraad waxay ku bilowday iyadoo sii wadata hadalkeedii. Maxaan sameeyaa? Shalaytadeedii yay doqonsanayaa. Qof kasta oo naxariis yar ii muujiya, waxaan moodayaa walaal inuu ii yahay oo waan soo dhaweysanayaa. Anaa iskabay, halkiiba ku miir doorsamay. Saacadda ma aqaani xilli ay sheegayso. Waa mugdi meesha aan ku jiraa. Nal yar oo daciifa ayaa shidan. Waxaan jiifaa sariir yar oo hal nafar ah. Qolku aad buu u madow yahay. Waxba indhaha si fiican uguma arkayo. Gacantayda kaanoola ayaa ku xidhan. Faleenbana way igu socotaa. Saacadda gidaarka ku dhagan waxay sheegaysaa 3dii habeennimo. Ma aqaano ma faleemadan laygu mudaa hurdo wadataa. Hal mar ayay haddana indhuhu isukay soo yaaceen. Horeyna waan ka seexday. Waxaan soo kacay aabbahay iyo gabadh eeday ii ah oo i dul taagan. Maalin kadib dhacdadii, waxaa ii yimid askar. Waxoogay su'aala oo ay weydiiyeen waan uga jawaabay. Saaxiibtay oo ahayd naagtii shirqoolka ii dhigtay way ka baxsatay magaalada xaafaddooda intii ugu macquulsanayd, sida hooyadeed iyo aabbaheed ayaa la soo xidhay. 2 cisho kadibna iyadii baa la soo qabtay, waana la xidhay. Raggii laba ka mid ah ayaa la qabtay, intii kalena waa lagu raad joogaa. Arrinkaygii magaalada badankeedii uu gaadhay. Aabbahay oo aad u ixtiraami jiray go'aamadayda ayaan wejigiisa ka dhadhansanayaa murugada iyo niyad jabka ka muuqda. Gabadhii ninka ganacsadaha ee aan la xumeeyey markaan maqlo, waxaan ku dhowaadaa inaan isdilo. Sariiryaal ayaa noqday ay farxadda kala quusteen. Wejigaygii murugaa hadhaysay. Indhahaygii 2 cisho gudaheed ayay guduud isugu beddeleen. Mar ciir baan la ooyaa, mar waan qoomamoodaa, mar maxaa kuugu watay u tegisteeda ayaan niyadda iska idhaahdaa. Waxaa laga soo wareegay 3 toddobaad maalintii kiiskaygu dhacay. Waxaan noqday qof murugada ka muuqata aan xataa awood u lahayn inay bannaanka guriga uga baxdo. Waxaan aad uga baqayay su'aasha foosha xun ee ay dadku weydiinayaan mar walba. Walaal, waa sidee xaaladaadu? Waan ogahay iyaga hadal uunbay ka tahay, laakiin ma dareemi karaan dhaawaca ayay gaadhsiinaysaa mugga uu leeyahay. Guriga ayaan isku karantiilay, bannaanka inaan u baxana waan ka dhaartay. Jaamacaddiina waan ka baxay. Subax ayuu aabbe ii yimid si uu maxkamadda iigu kaxeeyo. Waxaa la socday odaygii ay saaxiibada ahaayeen. Maxkamaddii ayaanu tagnay. Raggii iyo gabadhii oo dhammaantood lasoo wada qabtay ayaan maxkamadda ugu tegay. Maalin kasta dib baa naloo soo celinayay. Ma aqaan waxay ka wadeen. Maalin walba waana la soo celinayay. Kiiskayagiina dib baa loo dhigayay. Mar walba odayaal baa aabbahay u imaan jiray. Waxaan u malaynayaa inay yihiin kuwii inamada dhalay. Mar walba aabbahay lacag baa la horwaday kiiska inuu ka khafiifiyo, lacag magdhowna la siiyo ayay rabeen. U malayn maayo inuu aabbahay aqbalayo warkooda. Maxkamaddu waxay noo qabatay 2 bilood si aanu bannaanka go'aan ugu soo gaadhno annaga iyo qoladii kale. Maalin walba way kulmaan, go'aanna ma soo kala gaadhaan oo iyagoo isdiidan ayay kala imaadaan. Anigu waan ogahay talo gacantayda kuma jirto, laakiin aabbaha ayaan ku kalsoonahay inuu arrinkayga meel saarayo. Galab ayay ahayd. Waxaan fadhiyey daaradda baradaha guriga. Timaha ayaan feedhanayay. Waxay soo wacay Suhayb oo la hadalkiisa iigu dambeysay habeenkii dhibku igu dhacay. Waxaan u malaynayay inuu ka mid noqday dadkii badnaa ee markuu dhibku igu dhacay i nacay markii aan hadalkiisa waayey. Laakiin wuu ka duwanaa. Allah ha u naxariisto, hooyadii ayaa dhimatay. Mana aanu helin jaanis uu igula soo hadlo. Wuu maqlay dhibkayga, Laakiin laabta ayuu ii garaacday. Dhib kastoo dhacayna inaanu igu cidlaynayn ayuu ii sheegay. Run ahaantii hadalladiisu waxay ii ahaayeen dhiirigelin. Mar walba waxa igu dhahaa, "Ha isdhiibin, gabadh adag ayaa tahay, waxaan way dhacaan, waana laga gudban," ayuu igu odhan jiray. Habeen anigoo saqdii dhexe Suhayb kool la saaran ayaan maqlay shanqadha aabbahay oo si degdeg ah u baxaya. Maan sii danayn. Sheekadii iyo haasaawihii Suhayb baan isaga dhex jiray. Cabaar kadib, abbaara 20 daqiiqo kadib, ayaan miidhiyaha ka arkay war sheegaya inuu gubtay suuqii ay ku taalay meheradda aabbahay. Koolkii intaan damiyey ayaan degdeg uga daba baxay aabbahay. Suuqii baan tegay oo dad badan ku soo xoomeen. Waxaan waayey waddo aan maro si aan u soo hubiyo meheraddii aabbahay. Meel walba dad badan ayaa isdul tunnaa. Haddaad dadka dhaaftana, booliiska ayaa ku soo celinayay oo kuu diidayay inaad gudaha u gasho suuqa. Habeenkii oo dhan ayaan meeshii taagnaa. Jaanis yar xataa maan helin aan ku soo fiiriyay meheradayadii. Salaadii subax ayaa dabka intiisii badnayd la bakhtiiyey, in yar mooyaane. Dadkiina loo oggolaaday meheradahooga waxa uga badbaaday inay soo qaataan. Waxaan u tegay aabbahay oo qasnad yar dul fadhiya, meheradda inteedii kalena dhulka ku darsantay. Hal shay baa ugu yara kamuun badbaadin. Qasnadda lacagtaasi kumay jirin. Waxay ahayd uun in yar oo uu ugu talagalay inuu marmarka qaar hadday wax sida kadisa u dhammaadaan inuu ku soo dabaro. Hantidii aan adduunka ku lahayn sidaasay ku baaba'day. Waxba noomay soo hadhin aniga iyo aabbahay. Murugadaydii murug kale oo ka culus ayaa sii fuushay. Waan dareemayaa wadnihiisa garaaca ka baxaya. Waan dareemayaa culayska badan ee uu qalbigiisa ku kaydinayo. Maxaa ka xanuun badan hantidaad sanado badan kusoo tabcaysay oo hal mar kaa baaba'da? Waxaad noqonaysaa sidii qof adduunka hal mar laga dhex kaxeeyey oo kale. Dadka kuwaad agtooda taajirka ka ahayd ayaad faqiir ka noqonaysaa. Dad badan oo kugu dayan jiray ayaad ka hooseynaysaa. Dad badan oo aad hormuud u ahayd ayaa kuu arkaya qof bakhtigu uu xalaal yahay. Waxaad sii xanuunsanaysaa marka madaxa inta lagu salaaxo lagu yidhaahdo, "Iska samir walaal, wuxuu waa adduunye." Aabbahay wuxuu dhex galay maalmo badan oo murugo iyo dhibaato ah. Wuxuu ka go'ay dadkii u dhowaa oo dhan. Fikir iyo cibaado badan ayuu saaxiib la noqday. Waxaan maqlayaa qalbigiisa codka ka soo baxaya. Saqdii dhexe ayaan maqlay cod ka imaanaya qolkii uu jiifay. Aabbahay waxaa hadalladiisa ka mid ahaa, "Maanta ereyo sahlan kuma cabbiri karo waxa qalbigayga ka socda. Waxaan ahay qof dhex taagan burbur, anigoo indhahayga ku daawanaya dambaska wixii aan ku riyoon jiray. Meheraddii aan dhididkayga ku beeray, habeen iyo maalina u huray, rajadii iyo mustaqbalkayga ku tiirsanaa, waxay isku beddeshay qiiq hawada ku milmay. Gacmahaygu way madhan yihiin, balse qalbigaygu wuu culus yahay. Xanuunkiisuna waa mid ka badan inta la arko." Waxaan xasuustaa bilowgii meheraddan, maalintii aan albaabkeeda furay, anigoo la rajo, cabsi iyo diidiilo isku dhex jirta. Waxaan ku bilaabay wax yar, balse riyo weyn ayaan ka lahaa. Waxaan u dul qaadan jiray daal, hurdo la'aan iyo quus mararka qaar i taaban jirtay, anigoo mar walba naftayda ku qancin jiray in samirku uu miro dhalayo. Maanta markaan eego wixii ka hadhay, waxaan dareemayaa in sannadahaas dhammaantood ay hal mar iga wada siibteen. Waxaa igu soo dhacay su'aalo aanan jawaab u helin. Maxaa igu dhacay aniga? Maxaa iga burburay intaan dhisay? Maxaa riyadaydii hal daqiiqo ugu beddelay murugo? Laakiin su'aalahaas midkoodna ma diminayo dabkii gubay hantidayda, mana soo celinayo wixii iga baxay. Waxa kaliya ay samaynayaan waa inay kordhiyaan culayska qalbiga iga saaran. Si kastaba ha ahaatee, inkastoo murugadu iga badatay, haddana waan ogahay in khasaaruhu aanu qeexin qofnimadayda. Hanti waa la waayi karaa, guri waa la gubi karaa, meherad waa la burburin karaa, balse kartida, iimaanka iyo adkaysiga qofka dab ma taaban karo. Waxa la gubay wax la arkay, Balse waxa igu jira waxaan dab baabi'in karin. Maanta waan ooyayaa, waan aamusanahay, mararka qaarna waan quusanayaa, waayo bini'aadam ayaan ahay. Xanuunkuna waa dhab, laakiin qalbigayga hoostiisa waxa weli ku jira cod yar oo i leh, "Istaag, weli naftu way jirtaa." Codkaas yar waa rajada aan weli ka go'in Rabbigayga. Waa kalsoonida ah in imtixaanku aanu ahayn ciqaab, se uu yahay cashar, iyo in burburkani uusan ahayn dhammaad ee uu yahay bilow qariiba. Waxaan bartay maanta in hantidu ay imaan karto oo ay tegi karto, balse magaca, sharafta iyo dadaalka qofku ay ka weyn yihiin wixii la arki karo. Waxaa laga yaabaa inaan maanta gacmo madhanahay, balse weli waxaan haystaa maskax fikiraysa, qalbi riyoonaya, iyo rabitaan aan ku bilaabo mar kale, xitaa haddii bilowgaasi noqdo mid ka adag kii hore. Waxaan naftayda ku celcelinayaa, khasaare ayaan la kulmay, balse maan jabin. Meherad ayaan waayay, balse may lumin kartidaydii. Hanti ayaa iga gubatay, balse rajo ayaa igu hadhay weli. Ilaahay waa midka wax bixiya, waana midka wax qaada. Wax walbana wuxuu u sameeyaa xikmad aanad mararka qaar fahmi karayn. Maalin uun markaan dib u fiiriyo maalintan, waxaan rajaynayaa inaan idhaahdo, halkan ayaan ku burburay, halkan ayaan ka kacay haddana. Dambaska maanta i hor yaala wuxuu noqon doonaa dhagaxii aan beri ku dhisan lahaa riyo kale. Waan sabrayaa, waan ducaysanayaa, waan dadaalayaa. Maxaa yeelay noloshu maaha inta jeer ee aad dhulka ku dhacdo, ee waa inta jeer ee aad kacdo adigoo Ilaahay ku tirsan. Halkaa markuu marayay hadalkiisu ayaan gudaha iska galay. Waa sii dhegaysan kari waayey, caloosha iga xanuunta. Culayska weyn ee ay saarnaa, sharafteydii aan waayey, waxa igala cuslaaday dhibka aabbahay soo gaadhay. Marmar badan oo uu ku noqday dambaskii meheradda iyo suuqii gubtay, ugu dambayn wuu iska qancay, wuuna samray. Aabbahay guriga badanaa kamuu bixi jirin ilaa kiiskayga inuu u baxo mooyaane. Arrintaydii way sii daba dheeraatay, bil kalena waa lagu daray. Aabbahayna wuu ku noqnoqon jiray maalin walba. Odayaashiina waxay isla qaateen inuu aabbahay magdhow qaato, wiilashiina xukunka loo khafiifiyo. Sidii baa dhacday. Iyagiina mid kasta 6 bilood oo keliya ayaa lagu xukumay. Waxaan u qaadan waayey, misna aan aamini waayey ayaa dhacay. Ismaan lahayn, si kasta uu aabbaha u dhibaataysan yahay, sharaftaada ku beddelan maayo shilimaad. Wayse dhacday. Culayskaygii ayaa sii siyaaday ilaa xad haddana. Ma aqaan meelaan wax ka bilaabo. Wax walba waxay ila noqdeen sidii iyo beri aan haddana waddada kula kulmi doono nimankii i dhibaateeyey. Wayse dhici doontaa, haddayse dhacdana nolol iima taalo, inaan adduunka ka tago unbaa ii hadhay. Suhayb oo i sugayay beryahanba ayaan wacay, una sheegay siday wax u dhaceen iyo in raggii sidaa i yeelay keliya lacag laga qaaday. 6 bil kadibna ay waddada igaga soo horbixi doonaan. Ciil ayuu hadli kari waayey. Waan ogahay kiiskayga inaanu xal u heli karayn, haddana in yarna ha ahaatee waan hubaa inuu garabkayga istaagayo go'aan walba oo aan gaadho. Aabbahay kama xumi go'aanka uu gaadhay, waanan u tixgeliyey lacagta magdhowga ah ee uu qaatay. Markii aan dhowr su'aalood weydiiyeyna, "Aabba, soo haddii xataa 10 sano lagu xukumo, soo bixi maayaan uun, inaga daa," buu iigu jawaabay. Anna lamaa sii sheekaysanbe, waxaan isa galay qolkayga. 3 wiig kadib ayuu aabba igu soo garaacay anoo ku jira qolka. Buugaag ay beri hore iigu dambeysay akhrintooda ayaan boodhkii intaan ka jafay akhrinayay. Aabba soo fadhiisa agtayda sariirta intuu farta igu fiiqay. Halkii baan fadhiistay. Aabbo, i dhegeysa inantaydii. Hee aabbo. Waxaan u malaynayaa inaad arrinkeenii go'aan ka soo gaadhay. Arrinkee? Haa, ma arrinkeenu isla ogeyn? Haa. Hadda waad og tahay, ma jiro nin sidan kugu guursanaya. Laakiin adeerka wiilkiisa ayaa ku guursanaya. Haddaad dibad rabto xataa wuu ku dhoofinaya. Guurso, hana iga diidin. Waan ogahay inuu yaro xanuunsanayo, Laakiin guriga inaad fadhido uu kuu dhaamaa. Yaa, maxaa tidhi aabbo? Ma kaa dhabbaa iminka? Ma anigaa ninkaa waalan guursanaya? Aabbo malaha imaad qudhin halkaa, ayaan ugu celiyey. Si kasta uu isugu dayay inuu iga dhaadhiciyo, aniguna waan diiday. Si xooga ayuu iigu qayliyey. Maxaan kaa baryaanaa? Waa amarkayga, ninkaa waad guursanaysaa, ama diid ama yeel, aday kuu taallaa. Ama si axsaanaad ku raaci, ama qasab baad ku raaci. Waana go'aan anigu gaadhay. Albaabkiina xoog buu sii xidhay, wuuna iska baxay. Wiilka waxaa dhalay odaygii garhka cawskaa lahaa ee aabba saaxiibka ahaayeen. Sideen u raacaa anigoo rabin? Qof aana rabin miyaa nolosha la wadaagaa? Hadda ma yeelayo, dhicina mayso. Sida kaneecadan qolka dhex wareegay, meelaan wax ka bilaabaan garan waayey. Waxaa maskaxdayda kusoo noqnoqonaya hadalkii aabbahay ee ahaa, naxa adoo sharaftaadii la xumeeyey, cidna iga kaa guursan mayse, waa inaad ninkaa raacdaa. Wallaahi qalbigaygii baa jabay. Waxaa igu soo dhacday inaan Suhayb waco una sheego wax walba. Waxay igu dambeysay toddobaad ka hor la hadalkiisa. Waan wacay, nambarkiisii wuu xidhan yahay. Maxaa xidhay nambarkiisa? Maxaa helay isagana talo? Xaguu ka dhacayse? Saaxiibayaal, waa inoo qaybta xigta ee sheekada. Nabadgelyo.